Assalaamu calaykum ardayay, kusoo dhowaada waxbarashadeennii fogaan darsiga oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadadii af Soomaaliga ee aan soo wadnay ayaan ku jirnaa, fasalka saddexaad, cutubka labaad ayaan ku jirnay. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad hadduu Ilaah yiraahdo. Ciwaanka maanta aan qaadanayna ee cashirka saddexaad waa indhoole iyo lugoole. Ardayay, marka hore sida caadada noo ahayd, diyaar garooba, buuggiina la soo baxa, qalinkiina qabsada. Ardayay, buugga kala fura. Waxaan filayaa arday walbeeta inuu buuggiisa furay. Arday walba ha tago oo ha soo baxsado bogga 23aad. Bogga 23aad waxaa noogu qoran maanta casharka saddexaad, ciwaankana uu yahay indhoole iyo lugoole. Arday, fiiriya boggan 23aad sawirka ka muuqda. Maxaad u jeedaan? Waxaan aragnaa laba nin oo isxambaarsan, sax. Ciwaankana muxuu sheegayaa? Indhoole iyo lugoole. Meeshaas waxaa nooga cad labada nin midka wax xambaarsan inuu indhoole yahay, kan la xambaarsan yahayna inuu lugoole yahay oo lugo uu ku socdo uusan qabin oo curyaan ama jiis yahay. Arday, marka hore si fiican u dhagaysta sheekadan indhoole iyo lugoole. Waxaan filaya arday inaad diyaar tihiin. Sheekadan markaan akhrino oo aad dhagaysataan, arday walba waxaa laga doonayaa inuu si saxa u akhrin karo sheekada. Sidoo kale waxaa laga doonayaa inuu sheegi karo dulucda mahmaahda meesha noogu qoran, ujeedada ay xambaarsan tahay, micnaha ay xambaarsan tahay, iskaashato ma kufto, inuu fahmi karo. Arday, diyaar garooba, sheekadana dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Nin indhala. Haye, sheekada ayaan bilaabaynaa. Waxaan filaa arday inaad diyaar tihiin. Tartiib u dhegeyso. Nin indhala iyo nin lugala ayaa geed harkiis fadhiistay. Markii ay cabbaar fadhiyeen, in muddo ah markay fadhiyeen micnaha, ayaa indhoolihii ku yiri lugoolihii. Indhoolihii yaa hadlay? Lugoolihii uu la hadlay. Wuxuu yidhi, xaggee baad u socotaa? Waxa aan rabaa inaan magaalada aado, laakiin lugo aan ku socdo ma lihi. Lugoolihii ayaa saas ku jawaabay. Lugoolihii muxuu yidhi? Waxaan rabaa inaan magaalada aado, laakiin lugo aan ku socdo oon magaalada ku tago ma qabo, ma lihi, ayuu ugu jawaabay. Indhoolihii ayaa yidhi haddana, muxuu yidhi indhoolihii? Anigu waxa aan jeclaa inaan magaalada tago, hase yeeshee indho ma lihi. Walaal, haddii aan ku xambaaro oo aad adna indho ii noqoto, anna aan lugo kuu noqdo, maxaad ka qabtaa? Ninkii lugoolaha ayaa yidhi. Waxba, ayuu yidhi lugoolihii. Kolkaas ayuu indhoolihii xambaaray. Indhoolihii marka kama uusan baqaynin inuu kufo ama uu god ku dhaco, maxaa yeelay saaxiibkiis ayaa indho ah oo ka leexinaya. Ardayga, waxaan filayaa inaad sheekadii si wanaagsan u dhagaysateen oo aad fahamteen micnaha sheekada. Arday walbana inuu awoodo inuu akhrin karo, si saxan uu akhrin karo. Haye ardayay, fiiri bogga 23aad, weli kama bixin. Waxaa noogu qoran mahmaah. Mahmaahda waxay leedahay iskaashato ma kufto. Mahmaah maxaa la yidhaahdaa? Waa erey murti xambaarsan. Af Soomaaliga qaybo badan uu leeyahay, aad baran doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Suugaantii, mahmaahdii, murtidii, hadalkii caadiga ahaa. Mahmaahdii iyo murtida waa weer micno xambaarsan oo wax lasugu sheego. Mahmaahda marka maxay leedahay? Iskaashato ma kufto. Iskaashato ma kufto. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dadka hadday iskaalmaystaan oo iskaashadaan oo iscaawiyaan oo qofba qofka kale uu u kaalmeeyo, ay wada shaqeeyaan, ma dhacayaan oo ma kufayaan oo meeshay u socdeen si sahlan ayay u gaarayaan. Laakiin haddii hal hal iyo kale kale ay noqdaan, wax u qabsoomaya ma laha. Maahmaahdan marka waxay noo muujinaysaa qiimaha ay leedahay in la iskaashado. Hadda labada nin midna lugo ayuu la'aa, Midna indhaha ayuu la'aa. Mid walba iskiis magaalada ma uusan u tegi karin, laakiin markay iskaalmaysteen, ee kii lugaha la'aana la xambaaray, kii indhaha la'aana ee la hogaamiyey oo la tusiyey jidka, labadoodiiba si sahlan ayay magaaladii ku aadeen. Arday, marka waa inaan cashirka waxaan ka baranay in iskaashiga uu wanaagsan yahay. Arday, waad mahadsantihiin. 5 daqiiqo ayaa laidin siinaya. Arday walba hoos u akhriyo su-aalihii laga weydiiyo iyo sheekada inuu aayar si tartiiba u akhriyo ayaa laga rabaa. 5 daqiiqo qaata, arday walbana ha akhriyo. Ardayga, waxaan filayaa inaa arday walbeeto u akhriyey si saxna u awoodo inuu u akhriyo. Arday, waxaad tagtaan bogga 24aad, soo baxsada. Waxaan ka shaqaynaynaa, ila socdayaan la harin. Arday walba qalinkiisa diyaar ha u ahaado. Waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad waxaa nagala rabaa ereyadan meesha ku qoran ee qabyada ah ee midig ku qoran inaan ku buuxino kuwa bidixda ku qoran, labada column ee bidixda ku qoran inaan ku buuxino. Haye arday, ila socda. Arday walba 5 daqiiqo ha qaato, hoos ha u akhriyo, ha soo buuxiyo, su-aalihii laga weydiiyana ha ka jawaabo. Arday, waxaan filayaa inaad buuxiseen shantii daqiiqana arday walba uu kusoo begay. Haye, tusaale aan weydiina ardayga bidixda xiga. Haye, midka koowaad maxaa noo qoran? Hoo ayaa noo qoran. Maxaa ku aadayo? Sax, waxaa ku aadaya dhinaca kale bidixda yo aa ku qoran. Maxay noqonaysaa marka? Hooyo. Sax. Laba, maxaa ku aadaya? Ha aa noo qoran. Ardayga kale ku xiga. Sax, been aa ku aadaysa. Markii laysku daro maxay noqonaysaa? Habeen. Habeen ayay noqonaysaa. Haye, saddex, ardayga hore. Saddex waxaa noo qoran iskaa aa noo qoran. Dhinaca kale maxaa kaga aadaya? Midigta maxaa kaga aadaya? Shi aa ku aadaysa. Iskaashi ayay noqonaysaa. Inaad qorata ayaan filayaa. Afar maxaa noogu qoran? Xoo aa noogu qoran. Dhinaca kale ka fiiri, markii lagu daro weer micno leh inay soo baxdaa laga rabaa. Haye, maxaa gelaya? Lo. Sax. Markii laisku daro maxay noqonaysaa? Xoolo. Haye, nambarka shanaad tag. Naa aa noo qoran. Hal xariiq, hal xaraf aa ka maqan. Fiiri dhinaca kale, fiiri. Sax. Maxaa gelaya? Ga. Isku dar marka, akhri. Naag ayay noqonaysaa. Haye, lambarka lixaad tag. Bo aa noo qoran. Dhinaca kale fiiri, maxaa ku aadaya oo micno ay u yeelaya? Qor ku dar. Haa, boqor ay noqotay. Marka qor aa la geliyey, bo'na way noo qornayd. Haye, akhri. Boqor. Haye, todoba tag. Xar aa noo qoran. Wax markii lagu daro ereygan micno u yeelaa la iska rabaa. Dhinaca kale. Sax. Ardaygaas. Haye, maxaa galaya? Faha aa galaya. Sax. Akhri marka. Xarfaha. Haye, sideed tag. Shee aa noo qoran. Dhinaca kale fiiri, maxaa ku darsamaya oo micno u yeelaya? Ko. Waa sax. Sheeko ay noqonaysaa. Marka inta maxaa noo qoran? Ca bes aa noo qoran. Ca iyo a aa noo qoran. Dhinaca kale maxaa micno u yeelayo? Soo fiiri. Haa, laba ra iyo u iyo ra soo geli. Caruur. Maasha Allah. Haye, ereyga tobanaada u dambeeyo. Xa iyo ya aa noo qoran. Dhinaca kale halka soo harigeli. Xa ya waan aa gelaya. Xayawaan aa noo soo baxaya. Maasha Allah. Arday, waad mahadsantihiin. Waxqabadka koowaad sida wanaagsan ee aad uga shaqayseen. Hal mar ayaan soo kormarayna. Midda koowaad maxay noqotay? Hooyo. Midda labaad maxay noqotay? Habeen. Midda saddexaad maxay noqotay? Iskaashi. Afar, xoolo. Nambarka shanaad, naag. Nambarka lixaad, boqor. Nambarka toddobaad, xarfaha. Nambarka sideedaad, sheeko. Nambarka sagaalaad, caruur. Nambarka tobanaadna, xayawaan. Arday, waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa arday walba inuu jawaabahaas qortay oo uu ka shaqeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin. Haddana arday, waxaa u gudbaynaa bogga 26aad. Tag bogga 26aad, waxqabadka saddexaad. Ardayda, meeshan waxaa ku qoran maahmaahyo. Maahmaahyadii hadda aan soo sharxaynay. Hadda waxaan soo baranay iskaashato ma kufto. Maahmaahdaas maxaan ka baranay? Iskaalmaysiga, dadkii iskaalmaysto inay waxay si dhaqso ah meeshay rabeen ay ku gaarayaan, wax ku qabsanayaan. Intana maahmaahyo kale ayaa noogu qoran.
Marka koowaad, ardayga, mahmaayadan tartiib u akhriya, kadibna aan fahanno oo aan baranno micnaha iyo dulucda ay xambaarsan yihiin. Mahmaahda koowaad maxaa noo qoran? Aar qoyay dawaco lamood. Aar qoyay dawaco lamood. Maxaa laga wadaa? Waxaa micnaheeda laga wadaa, aarka waxaa la yidhaahdaa libaaxa labka ah. Lab ma la yaqaan? Lab maxaa la lahaa? Maasha Allah, sax. Lab waa nin, libaaxa ninka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa aar. Aarka ninka maxaa lagu gartaa? Timo badan iyo baabul iyo duf iyo wuxuu ku leeyahay garbaha, uu kaga duwan yahay goosha. Goolna waxaa la yidhaahdaa libaaxa dhadiga ah. Haddii ay qoyaan biyihii iyo duftii ay dhigaan, dawaco lamood uu yaraanaya bartiisa sidii lagaga cabsoonayo. Marka sidii lagaga cabsoonayo ma noqonayo ee duftii iyo wixii uu yaraanaya. Waxaa kaloo la yidhaahdaa aarqoyo dawacaha moodin, ha ku sirminna waa laga wadaa, oo ah wixii waa libaax, wax sidii hore ay ahaayeen si kale inay noqdaana laga yaabaa, ee iska ilaali. Aarqoy dawaca lamood micnaheeda maxaa laga wadaa? Wax walba oo weynaa markay isbedelaan waxaa loo malaynayaa wax yar oo aan qiimo lahayn. Sidoo kaleenta ha ku sirmin waa la dhihi karaa. Aarqoyay dawaca ha moodin. Dawacada waa xayawaan yar oo la iska celin karo oo laakiin libaaxa waa dadcun, waa bahal, waa boqorkii kaynta. Aarqoyay marka haddii dawaca u malaysinta dhibaato badana kaaga imaan kartana waa laga wadi karaa. Maamahda labaad maxaa noogu qoran? Barasho horteed ha inicin. Barasho horteed ha inicin maxaa laga wadaa? Qofka marka hore aad aragtid muuqaalkiisii wixiisii iyo kan waa xanaaq badana iyo kan waa saan iyo horeba go'aan ha ka qaadanina. Qofka intaad baratid sug ee hore go'aan ha ka qaadan. Barasho horteed ha inicin, saas ayaa laga wadaa. Maamahada saddexaad waxay noqonaysaa beeni raad ma leh. Beeni raad ma leh maxaa laga wadaa iyadana? Been haddii aad sheegtid raad iyo dhaqsaba meel ma gaarayso, horaa laga soo ogaanaya inaad been sheegtay, horeba waa lagaa daba imaanayaa. Beentana ma fiicno. Haye, maamada shanaad maxaa noo qoran? Beer wax dhalowba. Beerkii beer wax dhalay, hooyo iyo aaba micnaha ba mar walbeeto waa xanuun ujoogo ilmahoodii iyo sidii kaga naxayaan iyo ayaa laga wadaa iyadana. Maamada lixaad waxaa noogu qoran bir baa bir goysa. Bir walba bir lagu jiro maxaa laga wadaa? Wax walba wixii qabanaya loo adeegsadaa ayaa laga wadaa iyadana. Maamada toddobaad maxaa noogu qoran? Cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Maxaa laga wadaa? Wax wanaagsan maanta oo dhan adigoo soo samaynaya ha kusoo gabagabaynin wax xun. Cimri tegay, wax wanaagsan adigoo soo qabta shaqadii ay ku dhamaatay, ceeb ha ku gabagabaynin ayaa laga wadaa. Maamahada sideedaad maxaa noogu qoran? Baadi nimaan lahayn bay ag joogtaa. Baadi maxaa la yidhaahdaa? Xoolaha dhumay, xoolaha lumay ee dhumay ee qofka ka maqan ayaa baadi la yidhaahdaa. Baadi marka adigay kaa maqan tahay, laakiin qof un ay qiimo ugu fadhin ama aan garanaynin wixii lahaa ay iska ag taallaa. Maxaa laga wadaa? Wax walba oo qiimo leh qofaan ka faa'iidaysanaynin ayay ag taallaa ayaa laga wadaa. Ardayda, waxaan filaya inaad maahmaahyadaas iyo dulucyadooda kooban aad fahanteen. Waxqabadkaas saddexaadna arday walba uu sheegi karo, maahmaahdana uu akhrin karo, micnaheedana uu sheegi karo. Waad mahadsantihiin ardayay. Cashirkeennii saddexaad ee ciwaankiisa uu ahaa indhoole iyo lugoole iyo waxqabadyadii ka dambeeyey sida wanaagsan aad uga shaqayseen, maanta intaas ayuu noogu egyahay. Inta aan cashir kale isugu imaan doono xiisadan xiisadeeda, maanta cashirka inkaasaan noo joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.